Ku dhawaad 30 arday oo ka mid ah boqolaal arday oo ay ururka Xanaano ka bixiyeen dhaqaalaha waxbarashada ayaa sanadkani nasiib u yeeshay inay ka mid noqdaan ardayda sanadkan ka qalin jebinaya dugsiga sare ee Waaberi, islamarkaana dhammaystay fasalka 12aad ee dugsiga sare. Xabiibo Maxamuud Cabdi oo ah wakiilka ururka Xanaano ayaa waxaa lagu farxa ku tilmaantay in dadaal dheer ay u suurto gashay in qaar ka mid ah ardaydii Xanaano ay ka bixin jireen dhaqaalaha waxbarashada ay dhammeeyaan waxbarashadoodii dugsiga sare, iyadoo dhanka kalena codsatay in halkaasi aan looga harin lagana qayb qaato in laga caawiyo waxbarashada jaamacadda oo ay xustay in aysan awoodin hooyooyinka dhalay.
Anigoo ku hadlahaya ahaa guddoomiyihii guddiga nabadda ee gabdhaha isdhexgalka iyo bulshada, haddana maantay bulshada halkan ka qalin jebinaysa ee muddada 13-ka sana aan la soo shaqaynahayay, maanta aan farxadda rabo inaan la qaybsado magacooda maanta ku hadlahaya hay-adda Xanaano Foundation ee gobolka Mudug, anigu aan mas-uulka ka ahay, ee degmooyin badan ee gobolka Mudug ka tirsan yahay, ardo dhowr boqoloo qof oo dhigata ka bixi jiray fiiga waxbarashada, ayagoo maanta ay ardadan ay ku leeyihiin ardo gaaraysa 20 oo maanta ay qalin jabinaysa, soo baray waxbarasho ilaa dugsi hoose, dugsi dhexe, maantana ay joogaan dugsigii sare oo ay ka qalin jabinayaan, dufcaddii 10aadna maanta ay qalin jabinayso ee Xanaano ay halkaas soo gaarsiisay. Waxaan baaq dheer u dirayaa oo codsi dheer u dirayaa oo maantay aan u baahannahay dowladda dhexe ee federaalka inay naga caawiso baahida naga haysata xagga jaamacadaha. Markay ardadii halkaa aan keennay waxaa naga haysata oo waalidiintu waa maqlaysa maanta si ay isu cabinayaan ardada jaamacadaha oo maaragtay mantii ay dhammeeyaan dugsiga sare ee Xanaana halkaa ay keento ay dhibaata ka haysato dhankii jaamacadda. Waxaan kale oo baaq dheer u dirahayaa hay-adda xaquuqul islaamka, federaal ha noqoto ama Galmudug ha noqoto, inay ardadan gaarayso dhowrka boqol ee wax lasoo baro ee markii dugsiga sare ay dhammeeyaan waaye maalin kasta wax jaamacadihii ka bixiya. Waxaan u baaqahayaa ayadoo u horeeyo madaxda federaalka, madaxda Galmudug iyo madaxda gobolka Mudug oo u horeeya guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada. Waxaa inka saaran xil hay-adda Xanaano oo dad shacab ah oo jaaliyada oo soo gaarsiiyey xilka ah meesha ay maanta soo gaareen ardadaasu waxbarashadooda halkaas soo gaarsiiyey. Waxaan doonaynaa inay maantay wixii ka dambeeya ay ka caawiyaan jaamacadaha oo tabartooda gaari weyday inay dhigtaan, oo maalin kasta ku jirabay ardayga halkaas soo gaaray inuu dhagax jabis noqdo ama uu xamaal noqdo markuu halkaas soo gaaro. Waxaan ka codsanaynaa oo waalidiintu codsi noogu soo gudbiyeen in gacan laga siiyo xagga jaamacadaha.
Gudoomiyaha jaamacadda Modern faraceeda Gaalkacyo oo isna ka hadlay munaasabadda qalinjebinta ayaa ballan qaaday in si lacag la-aan ay wax u bari doonaan laba arday, iyadoo sidoo kalena gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Gaalkacyo ee GU uu codsaday in ardaydan wax ku soo baratay agoonnimada iyo caawinta ururka Xanaana la garab istaago.
Facultyga ay u baahan yihiin hadday ka helayaan jaamacadda Modern, waxaan ballan qaadayaa laba arday oo free ah biidnillahi kariim oo ka mid ah ardayda Xanaano ay soo taakulinaysa, insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihiin.
Waxaan rabaa keliya inaan dardaarankoon u jeediyo ardayda oo ah waxyaabaha maaragtay waalidiinta halkaan ay ka sheegeen, ardayda qaar oo caawin jireen hay-adda Xanaano, qaar agoon wax ku soo bartay, qaar duruufo dhaqaalaa wax ku soo bartay. Dhammaantiin waa caqabada maaragtay ardada haysta si guudna Soomaaliya ugu jira, laakiin cudurdaar uma noqonaysa inaad uga hartaan waxbarashada sare. Deegaanka wuu dihan yahay, dadka wax bartay jaamacadaha ku jira intooda badan way shaqaystaan oo shaqooyinka in la helaa maaragtay aad u sahlan. Saa daraaddeed waxbarashada ha ka harinna, cudurdaar ha ka dheeganinna dhaqaale ma haysano ama luqadda Ingiriiskaan dhisan iyo waxyaabaha ardayda ku cudurdaartaan iyo wixii la midka ah. Waxbarashada sii wada si aad guusha maaragtay aad wada gaartaan, dadkaan wax u tartaan. Annaga jaamacad ahaan keliya waxaa noo furan inaan idiin hambalyeeno, inaan maaragtay idinkugu idiin diyaarin waxbarashada heerka sare, inaad deegaanka wax ku barataan, maaragtay inay fursadaha ay leedahayna waa laga soo hadlay.
Gudoomiyaha gobolka Mudug iyo xubno ka tirsan ururada haweenka iyo dhalinyarada ayaa iyaguna bogaadiyey dadaalka ururka Xanaane ee ku aadan waxbaridda agoonta iyo caawinta ay markasta la garab taagan yihiin, iyagoo dhanka kalena sheegay in ay rajeynayaan in la garab istaagi doono ardayda agoonta ee dhammaysatay waxbarashadooda dugsiga sare. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Gaalkacyo.